Waxaa naga dhintay oo aan halkaa uga tacsiyeynaya oo dhintay nin walaalkeen qaali ahaa oo ka mid ahaa ragga macnaha isbedel doonka ahaa. Ninkii asaga ahaa oo aad ogeydeen oo halkan ku dhaawacmay oo abukaataha ahaa, looyarka abukaataha ahaa. Marka ninkii haddee saad la socotaama waa dhintay. Hadduu dhintay, annaguna waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waa la wada dhimanayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurahum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaza fawzan cadiima, faqad faaza, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Haddee cid walba way dhimanaysaa, waana la wada socdaa, waana la wada tegayaa. Waxaan saarannahay doon, dee doontana qofba mar buu ka degahayaa. Maalinka tiisay dhammaatuuna ka degahayaa. Inta ka horraysa qofka adduunyadan intuu risqigu uu cuni lahaa uu dhiman yahay, qofna dhiman maayo. Laakiin maalinkii risqiga uu cuni lahaa la laabo oo uu laabmo, haddee ma sii noolaan karahayo, risqigiisii baa tegey. Ajal kasta iyo nooc kasta iyo sabab kastaba ha u dhinto, qofka uun ka tegayaa adduunyadan. Inta iyada sida iyadan ula soconaynaa. Samir iyo imaanna Allaha naga siiyo. Haddee eheladii uu ka baxayna gaar ahaan waa usii tacsiyeynaynaa, dhammaan muslimiintana waa u tacsiyeynaynaa, iyo cid kasta oo haddii alle kuu diiday ninkaan taqaanay iyo cid aanan aqooninba iyo cid maqashayba waa u tacsiyeynaynaa. Haddee insha Allahu intaasaan uga baqayaa, intaasaan uga baxayaa. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalkeenii dhintay in Ilaahay u naxariisto. Naxariiska bacdi, Axmed waynu ogeyn wuxuu ahaa. Cid hadda maanta loo tilmaamaya ma aha. Waxaase nasiib darraa in asaga oo maanta god ku jira dadkii dilay oo magaalada jooga aan la soo qaban lana xidhin. Waa nasiib darra taas, laakiin annagu waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan la murugoonaynaa reerkii iyo ehelkii, qaraabadii uu ka dhintay iyo carruurtuu dhalay baan la murugoonaynaa. Annaga laftii waa murugaysannahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa walaalkay in jannada Ilaahay geeyo, annagana gadaashiisa Ilahay usan nafidmayn. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, Axmed Allah u naxariistaanu leenahay, jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo, Allah ha geeyo insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday Axmed Jaamac Maxamuud Qalyar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. 3dii bisha tan ayuu ku dhintay magaalada Muqdisho, wuxuuna u dhintay xabadihii lagu dhuftay isagoo Kismaayo jooga. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadii ka waraabiyo, qaraabadii iyo eheladiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabir ka siiyo. Reer Kismaayo oo dhan iyo maaragtay bahda isbedeldoonkana Ilaahay uu sabir ka siiyo.
Waxaannu u ballanqaadaynaa garyaqaan Axmed Jaamac Qalyar inaannu waddadiisii sii wadayno oo dilkiisa auna nacabsi gelinaynin bicawnillaahi wa tawfiiqihi. Intaasi waa intaa. Waxaan leenahay nimanka maamulka ee meesha jooga, cagajuglaynta iyo dilka iyo xadhigga iyo masaafurinta waxgaradka Jubbaland, arrintaasi kursiga idinku celin maysa, idinkumana sii hayn doonto. Dunuubtaad badsanaysaan, xisaabtaad kororhsanaysaan, xumaantaad isdul saaraysaan oo tii awalba laydinka bartay ah. Ayaamahan dambe markii laga soo bilaabo dhaawicii uu u geeriyooday Axmed Jaamac Qalyar, waxaa soo badanayey beegsiga, xidhxidhka iyo cagajuglaynta isbeddeldoonka inta hadhay. Geerida iyo dilku kama bilaaban Axmed Jaamac Qalyar. Waad og tihiin, ugaasiya, salaadiin iyo madaxa baa la dilay. Saaka waxaa la soo daayey Axmedey Cali Yarow. Waxaa xidhan oo ahaa ka mid ahaa lafdhabarta isbeddeldoonka, waxaa xidhan nabadoon Cabdixakiin Colow. Wuu xidhan yahay, weliba meel sheelo moorto oo kaleu ku xidhan yahay. Dhiikar buu qabaa nabadoonku, indhahaa ka xidhan, garbaduub buu u xidhan yahay.
Waxaasi wax Soomaaliya ka jira ma aha. Waa lala xisaabtami doonaa Axmed Madoobe iyo dadka uu gacmaha u ah ee dunuubta la qasta, oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad, ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, ay ka mid yihiin ganacsatada JCC, madaxweyne ku-xigeenka labaad ay ka mid yihiin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanku uu ka mid yahay. Waa lala xisaabtami doonaa. Waxaa nasiib darra ah, waxaa xidhan xildhibaan baa naga xidhan, isna wuu garbaduuban yahay, indhahana wuu ka xidhan yahay. Waxaasi wax la qaadan kara ma aha. Waa lala xisaabtami doonaa dadka dunuubtaa falaya. Maxamed Naasir oo ah taliyaha qaybta booliiska waxaa laga filaya inay dhexdhexaad ahaadaan. Gacanta ugu dheer ee hadda Axmed Madoobiya maamulkiisu ay u isticmaalayaan cagajuglaynta, xadhigga, masaafurinta, ciqaabta, dilka waa Maxamed Naasir oo ah taliyaha qaybta iyo ciidankiisa booliiska. Dhammaan ciidamada waxaan leenahay, dadkani waa dadkiinnii, waa madaxdiinnii. Waxaan leenahay yaan laydiin isticmaalin, dunuub aydaan ka bixi karin ha gelinaan leenahay. Waxaa waaye, laakiin raggaasi waxay ku sifaysan yihiin xadiiskii rasuulka salawaatullaahi caleyh ee ahaa qofku hadduuna Ilaahayna ka cabsanayn, aadmigana ka xishoonayn, wuxuu doona ha sameeyo.
الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan maanta isugu nimid tacsidii walaalkeen Axmed Jaamac Qalyar oo gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Kismaayo, dhaawacii ka soo gaadhayna uu Kismaayo ugu dhintay bishii 3deeda. Dadka eheladiisii iyo qaraabadiisii in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, isbeddel doonkana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Soomaaliya oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiya dhammaantood. Intaas waa intaas. Anigu waxaan ka hadlay qodob yar. Wixii Kismaayo ka dhacay waynu isla ogeyn, wax badan baad maqasheen. Dadka Soomaalida ah iyo adduunka oo dhanba, asaga oo nin waliba leeyahay rag mas-uuliyaddiisii uu hayay lagu qabsaday, danta dalka iyo diintan dalka iyo danta dadweynaha Soomaaliyeed baan u tanaasulay. Wax badan baa dadka ka maqasheen. Waxay la tahay taliska maanta isku sii dhejinaya xukunka een ciduna dooran, een anaa madaxweynaha 8 sanana soo xukumayey. Waxay la tahay wuxuu ka xishoonayana ma jiro, wuxuu ka cabsanhayana ma jiro. Intaas marka isugu darsantay, wuxuu rababa wuu samayn oo cadaalad darra ah, cadaaladna kama sugayno. Horeyna wuu noogu sameeyey, cadaalad xumo buu noogu sameeyey. Waxaanse leeyahay dadka la shaqeeya ee yeyda u eg ee bahallada ah ee la adeegsanhayo, war wax iskula hadha. Raggaas waxaa ka mid a Axmed Naasir, taliyaha qaybta booliiska. Waxaa ka mid a Luga Dheere. Waxaa ka mid a Darwiish. Waxaa ka mid a Cabdi Baaley. Waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Iikeen Shaafi Raabi. Waxaa ka mida Cali Naaji. Waxaa ka mida rag fara badan oo reer Jubbaland oo isnaqaan, soo wada shaqaynay, oo u haliilahaya dadka isbeddel doonka ah. Axmed wuu tegi goor uu tagaba. Anugu goortaasuu tegayaa ma dhahay, laakiin wuu tegayaa, insha Allah wuu tegayaa. Laakiin markuu tago, idinku dayaaradda la fuuli maysaan, la noolaan maysaan, raaci maysaan. Jubbaland baad ku soo hadhaysaan. Dadkii aad leynayseen, xidxidhayseen baa ku soo dhexadhaysaan, yaad ku soo dhexadhaysaan. Dadku wuu ishayaa, wuu xishoonhayaa, Ilaahay buu ka baqahayaa. Qof muwaadina oo Soomaaliya oo aan dembi lahayn wuu hadlay, saasaa laga sheegay, intaasaa laga soo sheegay in lagu xidho. Sharciga idiin banneeyey baa la rabaa. War Axmed Naasir iyo dadka la adeegsanhayo waxaan idin leeyahay, dadka la adeegsanhayo waxaan idin leenahay, dembiga si aad uga baxsan kartaan baa jira. Kolleyba waa laydin adeegsanayaa.
Laakiin adiga markay maxkamadu kuu soo xalaalayso qofkaa in la xidho, askarigii dalka u dhaartayna aad tahay, dembigaagu sidan ma noqonayo. Haddii afka lagaa faro, askari baan soo ahaan jirray, 30 sanaan askari soo ahayn, sharciga waa naqaan. Haddii lagu faro amar afka ah oo qofkaas soo xidh la yidhaahdo, inaad ku soo xidha ma aha. Waa in maxkamadu qofka la xidhayo waaran u soo goyso oo sidaa lagu xidho. Laakiin adoon maxkamadu ku goynin waaran, haddaad ii timaado oo tidhaa waan ku xidhayaa, waa beentaa, ima xidhi karti. Haddaad qori wadato, qori baan wataa. Haddaad xoog leedahay, xoog baan wataa. Haddaad ciidan haysata, ciidan baan haystaa. Ma kala xoog badnin, isku mid baan nahay. Marka ha khasbin, hana soo dedejinin waxa aad samaynaysaan dadka bini aadamku ee Soomaaliyeed ee Kismaayo joogo inuu isugu dhaco. Markay maxkamadu kuu soo goyso, aniga xaq waxaa laygu leeyahay marka la xidhahayo maxkamadu inay waaran ii soo goyso, gurigayga laygu yimaado, waarankii la ii dhiibo, la yidhahdo halkaa tag, halkaasaa lagaa rabaa. Laakiin anoon dad laynin oon falagaransa laygu haynin, in qoryo hareeraha inta laygaga qabto oo lay kaxeeyo oo la xidho, xaquma lihidin, mana jirto. Waxaan idin leeyahay dadka aad xidhaysaan eed jidh dilaysaan, eed dilaysaan, ee xabadda ku dhufanaysaan, eed xidhaysaan, eed cabiidinaysaan, eed sheelamoortada ku tuuraysaan, war ka fiirsada. War ma dheera maalinta waxaanu dhammaanayaan ma foga, way dhowdahay. Si kastaba ha ku dhammaadeen. Anigu sidaasay cilmi qayb ku hadli maayo oo si ay ku dhammaan war uma haya, laakiin ma foga goortay dhammaanayso, si bay ku dhammaan. Dadka asagoon maxkamadu idiin goynin waaran ma xidhi kartaan, ha xidhina. Haddaa xidhaan, idinkaa dembi isgeliyey, idinkaa god isku xidhay. Intaasaan rabay maanta inaan ka hadlo. Hay'adaha caalamiga iyo international community-ga iyo dowladda federaalka, waxa Kismaayo ka dhacaya waad aragtaa. 8 bilood iyo sanad bayna ka dhacayeen, wax kastana waa la sameeyey. Inaad sii fiirsataan ood indhaha oon ka fiirisaan ma aha. Waxay ila tahay ragga dembiilayaasha ee dadka laayey, ee dadka xidhxidhay, ee shuruucdii caalamka ku tuntay, Kismaayay joogaan. Hay'adaha caalamiga ee Amnesty International iyo kuwa adduunka u dooda dadka laga xaq daran yahay, waxaan leenahay waxa Kismaayo ka dhacaya waad aragtaa. Dembiilayaal baa jooga, dadka laynhaya, xidhxidhahaya, waxay rabaan ku samaynaya. Waxay ila tahay dadkaas waxay u baahan yihiin tallaabo in laga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allah u naxariisto walaalkeen garyaqaan Axmed Jaamac oo lagu dilay, ma odhanayo lagu dhaawacay, ma odhanayo. Dhaawacu wuxuu ahaa waxay ugu talagaleen waxaan ahayn inay ku dilaan bay rabeen. Kolka horeba ugu talagaleen inay ku dilaan Kismaayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii falkii ay rabeen muddaduu Ilaahay ugu talagalay inuu u dhinto dhaawacay dhaawaceen sababkiis ayuu ku geeriyooday. 3dii bisha Oktoobar Xamar ku geeriyooday. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kitaabkiisa gacanta midigta Allaha ka siiyo, jannadii Ilaahay ha geeyo, Allaha u dambi dhaafo. Wuxuu ahaa shaksi wanaagsan oo muslima, ehlu salaad ah. Waxaan u rajaynayaa khayr aad u fara badan baan rajaynayaa. Waxaa ka ayaan daran maanta oo ka dhib badan gacan ku dhiiglihii dilay ee geystay dhibka ayaa maanta ka dhib badan adduunka la joogo. Aakharana isagaa ka ciqaab kulul oo laba gooraba dhibbanuhu waa kii gacanta iska lahaya dembilaha weeyaan. Waxaan leeyahay haddaad moodayso inaan lagu arkaynin, waa lagu arkaya, waana laga warqabaa. Allah baana ku arkaya kaana warqaba, ku og shaksigaa tahay. Wuxuuna imaan doonaa suu noo sheegay rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh, isaga oo kalarka sidaa kuu haya ayuu soo istaagi doonaa, muxuu ahaye, qiyaamada soo istaagi doonaa oo leh: "Rabbiyow, kan wuu idilay, muxuu igu dilay?" Jawaabta aad bixin doonto aday kuu taalla. Intaa kadib waxaan leeyahay oon baaq u jeedinayaa dhammaan bulshada reer Jubbaland ee isbeddel doonka ah.
Waxba yayna muxuu ahay idinku ridin cabsi iyo argagax iyo naxdin in muxuu ahaayey uu inaga dhintay walaalkeen Axmed iyo kuwo fara badan oo nabadoonno ah, kuwana la inaga xidhay. Isbeddelka markaan u istaagnay oo aan isbeddelkan aan doonaynay, nin walba wuxuu u diyaar garoobo isbeddel doonihii inuu ama dhiman karo, dhaawacmi karo, la xidhi karo. Mabda aan wax loo dilin waxna loo xidhina maba dhashaba adduunka. Mabda aan wax loo dilin waxna loo xidhin maba dhashaba. Waxaan leeyahay intaasoo dhan bayna yaan maraynaa, waa inaan u diyaar garownaa, waa inaan ku sabiraa, waa inaan u dulqaadanaa, waa inaynaan waddadeenni marnaba ka leexanin. Waxaana idiin sheegayaa, adduunka waxaa jira talisyada adduunka ka taliyaa marka ay jilcaan laba arrimood baa ka soo hadha. Saddex arrimood baan u jeedaa. Kow, inay wax laayaan. Laba, inay wax xidhaan. Saddex, inay boobaan hantidii dadweynaha, inay boobaan. Intii baan haysata, mana u jaxanjaxayno, mana u soo dabcayno. Mabda annagana waanu ka midha dhalinayna insha Allahu tacaala. Waxaa la yaab leh oo aan maaragtay munaasabaddan aan ku sheegaya, rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi maaragtay shicirka waxa la yidhaha ama gabayga la yidhaahdaa wuxuu leeyahay xigmad buu leeyahay. Halkudhegii muxuu ahaay ahaa hobollada Waaberi ay tirinayeen taliska nugule naflacaariga niyo jabka ee naflacaariga ee naxashka saaran. Goormay ahayd? 77 bay ahayd, 77 bay ahayd. Sidii baana haysataa annaga. Intaa marka u diyaar garooba, ragga aan rabno kursiga inaan ka qaadno waa ragga noocaasa, waa talis nugul oo niyadjab ku jiro oo naflacaari ah oo naxashka saaran. Soo saas maaha? Xaqiiqadu sidaas weeyaan. Waxaan leeyahay marka la leeyahay waxaa la yaab leh nimaan dembi lahayn oo wax dembi oo galay usan jirin oo maxkamad maanta xukuntay aana jirin oo inta layska soo xidho iska xidhnaanhaya 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano xidhnaanaya. Adduunka xaggee lagu arkay? Waxaan leeyahay oo ku dari doona ragga iga dambeeya, ragga maanta soo xidhaya muxuu ahay isbeddel doonka soo xidhayo, mar dhow dhow, xilli dhow oo dhow oo dhow oo dhow, adduunka meeshaad kaga noolaan lahayd baaba laisu jooga aad arki doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay musharax Sheekh Daahir. Waxaan ku jirnaa gebagabadii fadhiganagii baan ku jirnaa. Waxaan u yeerayaa intaanan gudbin musharax Cabdiwahaab Axmed Cumar.
Ashkuur, hoos ku xidhno. Haa, wax yar kor u qaad. Ya haa, bilow.
Marka tiisii buu ku dhintay baan leenahay, laakiin waxaa nasiib maaragtay uu siiyey in la dilay oo qof bini aadan oo ka xaq daran inuu dilay, oo runtii maalinta qiyaamaha sida la sheegay dusha loo saari doono dembigiisi. Allah u naxariisto. Isaga maanta waa anfacaya tiisii xaq ahayd ee runtahayd. Ilaah subxana wa tacaala gurigiisi rasmiga ah ayuu tegey. Marka waxaa anfacaysa inaan u ducayno oo aan dhahno jannadii firdowsana Allah ku geeyo, xisaabta in Allah kuu fududeeyo, qabrigana maaragtay Allah kuu waasiciyo, annagana maaragtay iyo eheladiisii iyo dhammaan intii taqaanayna samir iyo iimaan Alla subxana wa tacala uga baryaynaa. Intaa walaalayaal waa tacsi weeye. Inta labaad, waxaan u malaynayaa magaaladan dadka faraha badan ee hadda ku nool ee reer Kismaayoodka ah, noocyaha badan isugu jira, Dilalku waa waxaa weeye waa dil qorshaysan iyo mid siyaasadaysan iyo waxyaalaha noocaasa maaragtay hadday bilowdeen intii hadda dhaqdhaqaaqan siyaasadeed iyo kala aragtiduwanaantan iyo isbeddelkan doorashada Jubbaland fara badanoo runtii waxay soo bixisay dulqaad darri ah iyo in dadka bini aadamka loo hanjabo, la dilo, la cabsiiyo. Waxyaalaha noocaas runtii oo rag igu horreeyeen ay wax badan ka hadleen way socotaa, laakiin guul ma lagu gaadhayaa? Xal ma tahay su-aashu arrintaas? Dadka in la dilo oo la xidho, la cabsiiyo, taleefonna loo diro, la yidhahdo waan ku dilayaa, ma xal baa mise waa xal ma aha? Xal ma keenta. Anuna saan aaminsanahay, anu waxaan aaminsanahay arrintaas inayn xal keenaynin. Arrintaas xal ma keenayso. Bini aadamka waxaa weeye xalkiisu waa nabadgelyada, waa in si fiican loola hadlo, waa dulqaadka, waa samirka. Waxyaalaha bini aadamka maaragtay ugu fiican waa middaa weeye. Laakiin qofka markii la cabsiiyo oo loo hanjabo oo la dilo oo la xidho, wuu sii kalaar qaadanaya, kor unbuu soconayaa arrintan. Marka waxaan leeyahay dadka ku hawlan ee ku mashquulsan aan ognahay systemka iyo maamulka halka ka jira uu kowda ka yahay, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan, inay joojiyaan baan ugu baaqayaa. Waa in dadka handadaadda laga daayo. Dadkani waa dad shacaba, waa dad aan hubaysnayn. Qof kasta oo aan hubaysnayn oo gurigiisa joogo wuxuu xaq u leeyahay si nabadgelya oo maaragtay inuu ku noolaado, aan cabsi ku jirin, aan cabsi ku jirin. Haddii qofku uu cabsoodo oo gabdhuhu ay cabsoodaan oo odayaashu cabsoodaan, waxaweye qofkaasi kuma noola nolol fiican, wuxuu ku nool yahay nolol adag oo xun. Sababta waxaa weeye bini aadamku nabadgelyada waa furaha noloshiisa. Haddii adigu aad cabsiiso, adiguna waa lagu cabsiin doonaa oo lagula soco. Haddaad wax disho, waxaad marisay maa lagu marinayaa, xadhiguna waa la mid arrintaa. Marka niman yaho, waxaan leeyahay ragga hawshaa ku hawlan, waan ognahay kuwa ay yihiin magacyadooda, waxaan ognahay dadkan inta la qaybiyey ninba in ninkiisa loo diray oo la yidhi ree hebel ragga uga jira halkaas ha keenaan, ree hebel ha keenaan, ninuu ninkaa xidh. Arrintaas arrin birta meelina geenaysa ma aha, waana waa inay meelina geenayn. Waxaan ognahay fadhiyadiinna iyo sheekooyinkiinna ku saabsan amniga markaad leedihiin hebel ha la dilo iyo hebel ha la weeraro iyo ha la soo afjaro barnaamijkan. Waxyaalahaas waa ognahay. Soomaaliya xal waa ku gaari weyday. 30 sano in ka badan yaa waddankay holcayaa oo laysdilayaa oo dagaal ka socdaa oo la kala adkaan waayo. Meen kala adkaanay? Maya, waaban kala adkaanay. Waxaan kula adkaan karnaa waxaa weeye waa sharciga, sharciga ayaan kula adkaan karnaa. Intaas waxaan leeyahay nimankaas odayaasha barnaamijkaa ka shaqaynayow, waxaad la socotaan inaan idin ognahay, laydamana xisaabtami doono. Intaas waa intaas. Ta labaad, waxaan leeyahay halkan dad waxaa jira siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed, hadda ka hor runtii waa ka hadalnay, oo u soo hanqaltaagaya inay weli colaadda Kismaayo iyo Jubbaland ay huriyaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ka mid ah oo runtii aad moodo in danaha 2021 iyo isbeddelka Soomaaliya doorashadaas halkan ay rabeen kaga kamangareeyaan. Waa nasiib darro, nasiib darro, waa nasiib darro in halkan la rabo in looga ciyaaro banooni oo Soomaaliya laga burburiyo oo loo adeegsado quwado shisheeye oo runtii halkan fitna laga shido. Nasiib darro wey, annagu ma oggolaanayno. Annagu arrintaas waa diidnay, ma yeelayno Kismaayo in maarata ay noqoto goob looga duwo Soomaaliya. Waa diidnay hawshaas, mana yeelayno. Ragga siyaasiyiinta ee ku mashquulsan ee sheegtay xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland oo hadda halkan u dhardhigta inay fitneeyaan oo annaga sukaana dilaan oo runtii caqabad fara badan halkay ka abuuraan, waxaan idin leeyahay arrintaa ka waantooba, arrintaa ka waantooba. Uma dulqaadan doono. Kismaayo sistamkeeda iyo maamulkeeda haddaad ku tuhumaysaan qof keliya inuu leeyahay ama uu ilaashanayo, been yaan idinku noqonin. Qof keliya oo ilaashanaya ma jiro. Arrintaas waan idinka digaynaa, cod dheer baan ku leenahay, waana ka hadalnay hadda ka hor, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celaynaa hawshaas. Nimanka siyaasiyiinta ee Xamar jooga, waxaa weeye ee Puntland jooga, ee meelo kaleoo runtii fara badan joogow, arrintaas waan idinka waaninaynaa. Waxaad xaq u leedihiin haddii khilaaf dhasho ama ismaawaan dhaco inaad dib heshiisiin samaysaan oo dadka aad la hadashaan.
Annaga waa soo dhoweynayna, laakiin durbaan colaadeed oo miidiyaha aad ka akrinaysaan oo duulaan halkan ku seetiin waa ognahay. Arrintaas waxaan leeyahay ka digtoonaada, arrintaas ka digtoonaada. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa, maadaama dowladdii waddanka Soomaaliya lagu ogyahay ay tahay, shaqada ay qabatay inay maaragtay xoojiyaan dastuurka Soomaaliya iyo hay-adaha maaragtay sharciga iyo nabadgelyada inay ka shaqeeyaan, in waddankan fowdo aan la gelinin oo runtii ay ka shaqeeyaan. Way soo shaqeeyeen, waa dadaaleen runtii. Inta ay shaqaynayeenna waxaan aaminsanahay wax fara badan bay qabteen dowladdu, wax fara badan yay qabteen. Laakiin niman baad mooddaa inay jaaniska iyo ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan runtii, iyadoo taariikhdooda la og yahay iyo waxa ay sameeyeen. Arrintaas waan ka digaynaa. Aad iyo aad ba umahadsan.
Maanta waa iswada tacsiyeynaynaa. Maanta munaasabadan oo ah munaasabad tacsiya aan ugu baroor diiqayno walaalkeen Axmed Jaamac, Allah u naxariisto, inaga baxay, ahaa guddoomiyaheenii golaha badbaadada, ahaa xubin firfircoon oo isbeddel doonka lafdhabar u ah. Aynu wada ognahay 13-kii bishii dhammaatay in halkan si badheera loogu dilay. Dhaawaca culus Xamar loo qaadayna uu ku dhintay 3-dii bisha uu Xamar ku geeriyooday. Allah u naxariisto. Kulligeen ummadda Soomaaliyeed, isbeddel doonka iyo caayiladii iyo qoyskii intaba iyo saaxiibadaba uga tacsiyeynaynaa. Waa shaksi aan xasuusnaan doonna haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabnaa maanta munaasabadan aynu isugu nimid ee baroordiiqda ah walaalkeen inaan ugu ducayno, innagoo dhan aynu Ilaahay u barino inuu Ilaahay naxariistii ka waraabiyo. Intaa kadib, dadkii ka dambeeyey falkaas foosha xunna waxaan mar hore iyo mar dambaba ku baaqaynaa inay cadaaladda la hor keeno oo dadkaasi ay cadaaladda la hor keeno. Waxaa runtii mas-uuliyaddaas qaadanaya ciddii mas-uulka ka ahayd oo la yaqaano, la og yahay, la tilmaamay. Waxaan rajaynaynaa xilli aan fogeyn inay cadaaladda la hor keeni doono haddii aan la yidhaahdo. Intaa waxaa dheer in dadkii isbeddel doonka ah, rag iyo dumar, qaarna hadda xirxiran yihiin, qaarna ay la daba taagan yahay oo aynu ognahay in liiskooda maaragtay meelaha lala wareegayo. Saaxiibadii iga horreeyaa tilmaamay dadka hawshaa ku hawlan oo ah mas-uuliyiintii hore ee Jubbaland, ugu horeeyo madaxweynuhu iyo intaas badan ee caawinaysa ee faraha badan ee la taxayey. Waxaan mar horena caddaynaynaa, haddana ku celinaynaa hay-adaha caalamka, xuquuqul insaanka, UN-ka, dowladda federaalka, hay-adaha cadaaladda, cid walba inay hayso liiska dadkii dhibaatada loo geystay iyo kuwa xirxiran iyo kuwa la daba taagan yahay intaba. Sidoo kale dadka hawshaa ku luglana inay hayaan oo cid kastoo wax loo geysto la ogyahay cidda ka dambaysa iyo qorshayaasha u degan. Waxaan saaxiibadii iga horreeyeyba aada u tilmaamay, waxba kuma sii celinayo, laakiin dadka cadaadiska iyo awoodda dhalanteedka ah ee haystaan dadka ee ku caburinaya, ee ku dilhaya, ee ku xidhahaya, waxay xasuusan yihiin raggii waxaa samayn jiray caalamka inay isbedeleen, kuwii lagu samayn jiray inay bedeleen kuwii ku samayn jiray. Waxaa iman doonta mar dhow cadaaladdu inay adigana xabsiga ku geliso, kuwaad xabsiga ku haysaana ay noqdaan kuwa xabsiga xukuma. Waxaa noqon doontaa in kuwaa dhibaataysay dhammaantood lagu wada horkeeni doono kiisaskoodii. Cid dhuuman karta Soomaaliya iyo cid gaban karta iyo cid, maxaanku idhaahdaa, afka soo duuban kartaa midna ma jirto. Waxaan ku baaqaynaa in dadka laga daayo dhibaatada, cagajuglaynta laga daayo, caburinta laga daayo, loo soo laabto, maxaanku idhaahdaa, in wax la wada leeyahay, waxa khaldanna la soxo, laakiin boob iyo cagajuglayn midna inaanay ku ayna shaqayn karin. Isbeddel doonku wuu ku talagalay in la laayo, wuu ku talagalay in la xidhxidho, wuu ku talagalay in loo cagajugleeyo, wuu ku talagalay in la caburiyo, laakiin marna kama leexan doono dariiqeenna haddii aan la yidhaahdo. Waxaanan caddaynaynaa inaan marka ugu dambaysa ay noqonayso In laysugu yimaado fagaare lagu xisaabtami doono haddii aan la yidhaahdo, inta halkaa ay ka gaadhaysana aanaan marna looga leexanayn. Intaa marka laga tago, shacabka reer Jubbaland ee isbeddel doonka ah meel kasta ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay ay isu taagaan laba jibbaarka iyo saddex jibbaarka geediga isbeddel doonka. Waa dhow yahay, haddii Alla yidhaahdana wuu midho dhali doonaa. Mar aan fogeyna cadaaladda ayaad arki doontaan ayagoo hortaagan kuwa maanta dembiyada horboodahay, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin saraakiil ciidan, hadday yihiin kuwa mas-uuliyado kale oo dhammaaday haya, intuba cadaaladda ayay hor iman doonaan. Sidaasay inoo ahaanaysaa. Ha la adkaysto. Maxaan ku idhaahdaa, waynu guulaysanaynaa haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Xaq baynu ku soconnaa, xaqdarro kuma soconno. Dhalanteed iyo been iyo, maxaan ku idhaha, dhoodhoob iyo, maxaan ku idhaahdaa, faragelinno meelo kale ka yimid dalkeenna iyo dadkeenna midna laguma cabsigelinahayaan. Haddii la dhimanayana waa meeshii ugu fiicnayda lagu dhiman lahaa. Haddii isbeddel laga samaynayna waa meeshii ugu fiicnayda isbeddel laga samayn lahaa. Aad baa umahadsantihin.